Niman haysta shirkadihii baanankii baananku sheeg iyo oo aan waxay LC furi karaan iyo wax waxay jiraan aanay jirin, isla markaana isgaadhsiinin haysta ayaa doonaya dalkan inay afduub ku haystaan.
Xeerkan waa xeer aynu u baahannahay oo ganacsatadeena u baahan oo shacbigeena u baahan oo dadka maalgashiga ku samaysanaya u baahan. Cid kasta oo dalkan ka mid ah oo soo galayso dibadda wax inooga keenaysa iyo dadka cid kasta oo gudaha ayaa u baahan.
Waxaa ka jirta shaqalaan fara badan, waxaa ka jirta macaamil meel allaale meel lala macaamilaa ma jirto oo baana maalgashina suuragal noqon maayo haddaan bangiga ganacsiga laga furin dalkan.
Adduunyadii ma ka maarmi karnaa oo gebiga ma iska daynaaba oo xeerka mama joojinaa, faraha ma ka qaada, adduunyada umama baahninba?
33kii sannadood ee Somaliland jirtay waxaa samaysmay korriin bulsheed iyo koboc dhaqaale, waxa aana xoogaysanayay hay'adaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo si isku mid ah uga soo gudbay marxalado kala duwan oo waayahooda lahaa. Hase yeeshee, sanooyinkii u dambeeyey oo dalka iyo dadkuba sameeyeen korriin horumar siyaasadeed iyo mid dhaqaale, ayaanay jirin wax Somaliland uga kordhay ka warhaynta iyo xogta ay ka helaan suuqyada iyo baananka caalamiga ah, sida ay u shaqeeyaan iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin bulshada. Waxaana Somaliland 33kaa sannadood cunaha kaga maran afar shirkadood oo haba yaraatee aan ogolayn in dalkan laga hirgeliyo baanan ganacsi oo caalami ah, kuwaas oo marka qodobka ah lagu soo hadal qaado ula carara qaar ka mid ah culimada ay shuraakada yihiin, kuwaas oo uga fadwooda inaan dalkan laga baahnayn baanan oo dalka iyo dadkuba wax ku soo kordhiya, maadaama oo ay iyagu ka gaabiyeen bixinta adeegyadii looga baahnaa baananka ganacsiga.
Sheegtay waxa weeye ajandihii ayaa golaha la hor keenay, dabeed waxaa ka maqanaa ayaan darro ah xeerkii ganacsiga oo ajandihii hore ku jiray oo laga dooday oo dhammaystiran oo golaha dhex yaalla ayaa gebigiisiiba ajandaanu ka dhex weynay. Sidaa awgeed waxaanu nidhi xeerkaasi waa xeer muhiim u ah dalka. Dalkan waxaa ka jirta shaqalaan fara badan, waxaa ka jirta macaamil meel allaale meel lala macaamilaa ma jirto oo baana maalgashina suuragal noqon maayo haddaan bangiga ganacsiga laga furin dalkan. Waxaa jirta dhowr jeer hore la keenay niman haysta shirkadihii baanankii baananku sheeg iyo oo aan waxay LC furi karaan iyo wax waxay jiraan aanay jirin, isla markaana isgaadhsiinin haysta ayaa doonaya dalkan inay afduub ku haystaan. Taasina mid macquula maaha. Waxaanu ku talinaanu xeerkii waa in la keenaa golaha loona codeeya. Shareecada islaamka hor imanaya ma ayaan lagu meersin. Sacuudi Carabiya oo baanka islaamka iyo kan kale waa iskaaga furan yihiin, nin walba kuu doonu gelaya.
Baananka ganacsiga ayaa la isku waafaqsan yahay inay yihiin hay'ado maaliyadeed oo bixiya adeegyada ay ka midka yihiin lacag dhigasho, amaah iyo maalgelin ay siiso dadweynaha si ay ganacsiyadooda ugu maalgashadaan. 40 shirkadood oo shaqadoodu ahayd adeegyada xawilaadda lacagaha iyo isgaarsiinta telefoonada ayaa tiraba dhowr jeer buuq ku furay xeerka baananka ganacsiga oo la hor keenay golaha wakiilada, laguna soo daray ajendaha kalfadhiyada si loo meel mariyo, maadaama oo dadka iyo dalkaba uu faa'iido ballaadhan u leeyahay xeerka ganacsiga baananka, kaas oo la waafajin karo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sees u ah diinta Islaamka. Dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey shirkadahani waxa ay caadaysteen inay xeerka baananka ganacsiga ka faafiyaan dacaayado raqiis ah, kuwaas oo la soo booda ereyo ay ka mid yihiin ribo ayaa la ansixinayaa, iyadoo ujeeddada dhabta ay tahay in aan suuqa lagula tartamin oo ay kooto kusii haystaan dhaqaalaha ummadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, golaha wakiilada ee xilligan jooga ayay ku jiraan dhalinyaro aqoon-yahana oo wax ku baratay dalka 33kii sannadood ee u dambeeyey, kuwaas ayaa hadda looga fadhiyaa in ay ku dhiiradaan ansixinta xeerka baananka ganacsiga, maadaama oo la isku waafaqsan yahay faa'iidooyinka ballaadhan ee dalka u leeyahay xeerkani, sidaa ay ka marakaceen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee hadda jooga iyo kuwii hore.
Laakiin xeerkan waa xeer aynu talanay inagu, waa xeer aynu isku hagaajinayno. Laba wax bay noo gudboon: adduunyadii ma ka maarmi karnaa oo gebiga ma iska daynaaba oo xeerka mama joojinaa, faraha ma ka qaada, adduunyada umama baahninba? Mise adduunyadii waanu u baahan nahay, laakiin wixii diinteenna islaamka iyo dastuurka inagu hagaya ee aan shareecada islaamka iyo dastuurka ka hor iman karayn ma ku dhaqanaa? Horta waa labadaa. Taana qofkii caqliga liga garaadka waa qaadanayaayo, dee adduunyada kama maarmi karno. Ganacsatadii baa u baahan, dowladdii baa u baahan, cid kasta oo muwaadina oo dalkan u dhashay baa u baahan. Investmentka dadkii dibadda ka imanayay, investment baanu leenahay ama maalgashi baynu dadkan u baahannahay. Wasaaraddan baa jirta, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga. Wasaaradda maalgashigiihi waxay u baahan tahay Haddii maalgashi imanayo, dee hab xisaabeed ama bangiyo uu caalamiya uu soo dhigto ayuu baahan yahay. Taasi waxa weye kama maarmi karno, balse shareecadeena islaamka wixii ka hor imanaya waana kala mid baanu nahay shacbiga oo dalkan markii la asaasayey sideedaba wax lagu aasaasay wixii shareecada islaamka ka hor imanaya inaan laisku maamulin oo laga horjeedo. Marka hadday sidaa tahay, in xeerkii dib baanu leenahay ha loo hagaajiyo, wax allaaliyo wixii shareecada islaamka ka hor imanaya in laga nadiifiyo, wax allaaliyo wixii dastuurka ka hor imanayana in laga nadiifiyo. Labada marka laga nadiifiyana in xeerkii ay baaskareeyaan si inagana diinteennii iyo sharafteenii iyo dastuurkeenniina inaynu xagga sare ka dhigno, macaamilkii caalamkana aynu la macaamilno. Waa xeer aynu leenahay, waa inagu aan dejisanayno, wax maaha ama sidaa ku qaada haddaad saa yeelin dibadda laynaga keenay maaha, waa wax aynu inagu curinayno oo inagu isku maamulayno. Xeerkan waa xeer aynu u baahannahay oo ganacsatadeena u baahan oo shacbigeena u baahan oo dadka maalgashiga ku samaysanaya u baahan, cid kasta oo dalkan ka mid ah oo soo galayso dibadda wax inooga keenaysa iyo dadka cid kasta oo gudaha ayaa u baahan. Marka xeerkan gebi ahaantii waa loo baahan yahay, balse waxa weeye in la waafajiyo shareecada islaamka iyo dastuurka in la waafajiyo ayaan anagu u doodaynaa oonu leen hala waafajiyo shareecada islaamka iyo dastuurka Somalilandba.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin sheerta iyo kumanku waa noo muhiim daawade. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.